Naag naag dhalay oo laga naagsanayn, oon qabiilla waxba ka aqoon, qadiyad waxba ka aqoon, dadkaaga sida loo dhista aan aqoonin. Waxaad tahay yacni qof markaan idhaahdo nin rag ah oo maanta qadiyad iyo qabiil ku hadli kara, ragnimadiisa ku hadli kara, isku difaaci kara ma tihid. 24 saac TikTok inta soo fadhiisto, Jidwaaq Bisle, Jidwaaq xaguu maray, Bisle xaguu maray, Jidwaaq xaguu maray. 9 million wax ku hadalhaya miyaad aragtay? Wax weligaa magacaaga soo qaada ma aragtay? Wax daaqadaada libaax ku dhufto ma aragtay ood canshuurto? Bisle weligaa canshuur maad ka qaadeen? No. Carar wakaase boon xamarow, intaa hal diyaarad soo saartid Bisle uu qolkaa ku soo dirayo oo canshuur ah. No. Hal jaahilna waa tahay jaahil. Hadduu qof jaahil yahay, Mrs 9 million baa jaahila. Sababta ku taan kuu sheegaya, shalay wuxuu is yidhi dheh goodka TikTok ahay dhab is yidhi, mise daraaday ahayd, wuxuu dhahay dhooga TikTok ahay, ayga TikTok baan ahay buu yidhi, ayga TikTok. Wuxuu is lahaa waryaa fiiri. Shalay buu is yidhi master 9 million dhabaan yuu is yidhi waan ahayoo Mrs 9 million buu dhahay. Haddana wuxuu dhahay is yidhi shantii salaadood ama shantii waqti ma tukataa hebelowo, shantii ragcadood ma tukatay buu yidhi, ma shan ragcadood baa jira? Haddana wuxuu dhahay is yidhi saacadda 60 daqiiqo igu xidha, maagayga 60-ka daqiiqa igu xidha oo 65 daqiiqa igu xidha. Jaahilnimo, fudayd, qadiyad la'aan, wax bahdil intaba reerkooga u soo jiiday. Jaahilnimo, bahdil, dhaqan xumo, wax uu ka xishoonaya haba yaraatee ma leh. Dhuunqoys iyo arsaaq buu ka raadinayaa, uu samcaddiisii ugu dilaa TikToka, uu gabdhahoogii uu caayaa, uu 24 saac halkaa ugu soo taagan yahay, isagiina ku dhintay. Hal libaaxoo canshuura no. Haye, 9 million intay block-gii qaaday, kolka hore intay cadhootay, afka intay la soo gashay nanananana oy faraha fiiqfiiqday, oy block-gii qaaday, ay TikTokayga libaaxii ku soo dirtay. Fiidiyogu yaallaa TikToka asagoo labadii libaax diraya. Anigu game-ka samcad baan u dheelaa, qadiyad baan u dheelaa, haye, ragannimo. Magaciisi inta waxaa ka soo wareegay uu igu dhuftay libaaxyadii. Markaa 9 million waxaan u sheegayaa horta kow, hadalkaygu kii block ku saaray buu ahaa, kii aad block-ga igu saartay buu hadalkaygu. Haddii adkaysan weyday, hal isbuucu ka hor habeenkii uu ooyeen aad u calaacalayay, isla kolkii dambena uu lahaa waan yar cabsanaayo, xalay waan qaldamayd, uu hayuu calaacalayay. Habeenkaasuu block i saaray. Xalay markii aan isa soo hor fadhiisanaynay block buu igu hayay, laakiin waxaan ku kalifay Mrs 9 million intay soo wareegato oy block-ga iga qaaddo inay qolkayga libaaxya ku soo dirto ayaan ku kalifay. Yaa weligeed ma dhicin baan ku yidhi, mana dhici doonto qolka garyaqaan inuu libaax canshuura, diyaarad canshuura xitaa inaan ku diro. Weligeed ma dhicin, mana dhici doonto. Seen u galay marka? Ninka canshuuray baan ahay. 24 sac TikTok inta soo fadhiisto, Jidwaaq Bisle, Jidwaaq xaguu maray, Bisle xaguu maray, Jidwaaq xaguu maray. 9 million wax ku hadalhaya miyaad aragtay? Wax weligaa magacaaga soo qaada ma aragtay? Wax daaqadaada libaax ku dhufto ma aragtay ood canshuurto? Bisle weligaa canshuur maad ka qaadeen? No. Carar wakaase boon xamarow, intaa hal diyaarad soo saartid Bisle uu qolkaa ku soo dirayo oo canshuur ah. No. Hal libaax oo canshuura. No. Haye, 9 million intay block-gii qaaday, kolka hore intay cadhootay, afka intay la soo gashay nanananana oy faraha fiiqfiiqday, oy block-gii qaaday, ay TikTokayga libaaxii ku soo dirtay. Fiidiyogu yaallaa TikToka asagoo labadii libaax diraya. Anigu game-ka samcad baan u dheelaa, qadiyad baan u dheelaa, haye, ragannimaan u dheelaa. Ma ihi anigoo dadka dhuunqoys ka raadiya, magac baan ilaaliyaa anugu. Magac game hadday noqoto, hadday hadal noqoto, hadday live noqoto, anugu magac baan ilaaliyaa. Magacaa ilaaliyana waa magac Jidwaaq, waa magacayga, waa magac Absame, waa magac Kuumade, waa magac Kablalax, waa magac Daaro. Laakiin asaga iyo aniga difference-ga noo dhexeeya waxay tahay 9 million dhuunqoys iyo arsaaq buu ka raadinayaa, uu samcaddiisii ugu dilaa TikToka, uu gabdhahoogii uu caayaa, uu 24 saac halkaa ugu soo taagan yahay, isagiina ku dhintay. Yaa dad baa waxay soo qorayaan 3 milyan, 3 milyan. Ani maxay ga galay? Kol haddaa magaciisii bartaa inta ku soo qoray laba libax ii diray, 3 milyan maxay ka diray? Ilaahu muu 100 milyan helo, maxay ga galay? Soo kaan shalay maanta aan ku cashuurayay magacayga aan ku cashuuray soo ma ahayn Mrs 9 million? Marka aniga 3 milyan ha loo dira iyo 2 milyan ha loo diro, we don't care. Wax iga galay male. Kol haddaan cashuuray intuu xaggaa ka soo wareegay anigoo 4 saac xitaa fiiri hore ah 3 saacadood 3 saacadood baa xalay iga harsaneed marka gameka lai sheegay. Salaad maqhrib baan tukaday, salaad cashaay baan tukaday, aniga oo seexday Jabra ila soo hadlay. Wuxuu dhahay, "Yo, gamekaas baa caawa leeyahay, Saadiq baa ka baxay meeshii, Bislow isoo halkaas iyadaa kaalay aynu labadeenna iyo baabka Burco iyo ninkaas ee garyaqaan." Wallaahi baan hadal ka celin. Maxaan uga celin waaya hadal? Laba wax labadaba hadal waan uga celin waaya. Kow, Mrs 9 Million inaan bahdilaya waan ogahay. Laba, Jidwaaq iyo Daaroodkaiyo kaleba inay garab taagan yihiinoo dhiigga ay shubayaan waan ogahay. Kalsoonidii waxaan yeeshay 3 saacadood aan ku soo fadhiistay, asagana 2 isbuuc wuu ku werwarayay. 2 isbuuc yaa ciyaariyey, qaar buu lacag ugu shubo u diray akoonnadiisii, ku kaloo xaggan ka soo cabeeyey, ki ay isku dhacsanaayeen buu baloo ka soo qaaduu soo sasabay. Wixii oo dhan waa la isku wada yimid. Ama 4 milyan ha diraan, ama 2 milyan ha diraan, ama 100 ha keenaan. Mar haddii intuu xaggaa ka soo wareegay uu qolkayga laba libaax ku diray, saas waa inaad TikToka sidaas, Mrs 9 Millioney, sidaas waa inaad TikToka iyo baridaa. Sidaas 9 Million waa inaad tidhahdaa, "Radiallaahu canhu Bisle, radiallaahu canhu Bisle, radiallaahu canhu Bisle." Waa inaad tidhaahdaa markaad soo gasho liveka aroortii, "Radiallaahu canhu Bisle." Markaad ka sii baxayso, "Radiallaahu canhu Bisle, la soo direegii Bisle." Haye, ka warrana saa kuu galay marka? Sidaa ayaa samayn kara. Mrs 9 Million, naag naag dhalay oo laga naagsanayn, oon qabiilla waxba ka aqoon, qadiyad waxba ka aqoon, dadkaaga sida loo dhista aan aqoonin, waxaad tahay yacni qof markaan idhaahdo nin rag ah oo maanta qadiyad iyo qabiil ku hadli kara, ragnimadiisa ku hadli kara, isku difaaci kara ma tihid. Waryaa fiiri, jaahilna waa tahay. Jaahil hadduu qof jaahil yahay, Mrs 9 Million baa jaahila. Sababta ku taan kuu sheegaya, shalay wuxuu is yidhi dheh goodka TikTok ahay dheh buu is yidhi, mise daraaday ahayd. Wuxuu dhahay dhooga TikTok ahay, ayga TikTok baan ahay buu yidhi, ayga TikTok. Wuxuu is lahaa. Waryaa fiiri, shalay buu is yidhi Master 9 Million dhabaan yuu is yidhi waan ahayoo Mrs 9 Million buu dhahay. Haddana wuxuu dhays yidhi shantii salaadood ama shantii waqti ma tukataa hebelowo, shantii ragcadood ma tukatay buu yidhi, ma shan ragcadood baa jira? Haddana wuxuu dhays yidhi saacadda 60 daqiiqo igu xidha, meegayga 60-ka daqiiqa igu xidha oo 65 daqiiqa igu xidha. Jaahilnimo, fudayd, qadiyad la'aan, wax bahdil intaba reerkooga u soo jiiday. Jaahilnimo, bahdil, dhaqan xumo, wax uu ka xishoonaya haba yaraatee ma leh. Haye, maxaad Jidwaaq ku og tahay? 65ow ama 65ay mise 65, Jidwaaq maxaa ka ogtahay? Haye, hadda 90 kaba inaad kolle qolka Roob la timaadaan kugu qasbaa, kolle qolkayga timaadid, kolle xaggan timaadid, inaad ka sheekaysa. Maanta live uu soo furtay, wuxuu yidhi, maa taqaanaa Jidwaaqe iyagoo Shijiwaaq qarankii Somalilandba keensan waayey, Jidwaaq 800 ay keensadeen u dheh. Haye, qaranka Somaliland annagu waxa kamaanaan sheegin, Hawiyana waxa kamaanaan sheegin. Adigu laakiin maxaad ka agtahay Jidwaaq agtiisa weeyaan? Qabiilna waxa weeyaan anagu iyo waxyaalahaasina hadda kuu cacaaya maaha. Xitaa waxaa bahdil aba oo aniga qalad waxa igu aba inaan Mrs 9 Million usoo live ugu soo jawaabo ama aan live kaga soo halaadlo, waayo berri ka maalin buu wuxuu isku dayay intaa yaran caawa ka hadlayo, berri buu soo wareeganoo markaas wuxuu hadli doonaa 2 saacadood, 3 saacadood, attention raadis ka mid a 2 saacadood, 3 saacadood. Wuxuu iska dhigaa inuu waxa weeyaan Bisle ka hadlaya camal uu berri u hadli doonaa. Waa ogahay. Ka dhac, ka dhac baad soo qoraysaan, ka dhacda midka idinku aniga furahaya haya. Marka 9 Million waa lagu saarnaana, waa lagu saarnaana. 9 Million waa lagu saarnaana, wallaahi baa lagaa degayn baa ku yidhi. Dhillo qurux badan baa tahay, 9 Million, dhillo qurux badan baa tahay, weliba dhillo jilicsan baa tahay. Taa dhillooyinku way kala adag yihiin, dhillo jilicsan baa tahay adigu. 9 Million, dhillo jilicsan baa tahay, weliba dhillo aad u fudud.
Waa dhilo bilaa gogoradaa tahay ama dhilo bilaa surwaala, dhilo bilaa surwaala ka war. 9 million waa dhilo bilaa surwaala ama dhilo bilaa gorgorada, jilicsan ilaa jilicsan. Mrs 9 million baan ahay alama Mrs 6 milyan. 9 millionkii baad ku weyday. Mrs 3 million maxaa xalay ula bixi weyday? Xalay maxaa ula bixi weyday Mrs 3 million? Inaa xalay la baxday ahayd Mrs 3 million ya ama Queen 3 million. Kolley waxbaa kaa soo socda ayaantane. Khadiija Mulla, Khadiija Mulla waxaan arkaya commentii ku rafanaysa. Okay, Khadiija Mullaad ka bixi weydeen. Khadiija Mullaan gelaynaa marka. Khadiija Mulla walaal bay shuraako la gashay, walaal ayay shuraako la gashay. Khadiija Mulla reer hebel baan ahay, TikTokaan sidan u ahay. Aye, yaa ku yidhi walaal shuraako la gal? Marka aniga nin qabiiliya baan ahay. Haddaa qabiili tahay, yaa ku yidhi walaal shuraako la soo galo? Waa kuu celi wixii yaraa ku dhe. Maxay u qabanba caawa haddii horta laga badiyo? Horta inaan laga badinin baa u rajaynaya, guul baan u rajaynaya Khadiija Mulla. Khadiija Mulla guul baan u rajaynayaa. Laakiin haddii laga badiyo Khadiija Mulla oo caawa gamekaa laga badiyo, Khadiija Mulla dhib baa haysta. Sababtu dhib ku haystaan kuu sheegayaa. 100 libaax ayaa laga rabaa, waa 3 milyan ayaa laga rabaa. 3da milyan waxaa ka daran walaal waxa uu diro dhan wuu ka rabaa. Wax alla wixii walaal uu diro wuu ka rabaa in loo celiyo. Ayada walaal hadduu caawa 2 milyan diro ama 3 milyan ama 30 milyan hadduu diro walaal, walaal berri aroorta PayPalkiisa loo dhigaya, waa loogu shubaya. Marka Khadiija Mulla kama dhacayo, kama dhacayo. Khadiija Mullahna kama dhacayo. Xalay bay commentigay ku rafanaysay oo tiri yaa iga kaa qabanaya. Fiidiyoga dib u soo daawada, repost anaa iribe, hadda idiin soo dhigayo suga. Khadiija Mulla xalay commentigay ku rafanaysay yaa iga kaa qabanaya Bislow. Khadiija Mulla anigu intaan carshuuray uu qolkayga saddex libaax ku diray, saddex libaax ayuu sidaa isku xoqayaa. Nin jid waaqashiyo canshuura bisla shidiyo canshuura, saasuu isku xoqayaa ilaa maalinkii la hadda. Waxaa ka soo wareegtay 3 bilood, hal habeen muu seexanin. Xalayna inta waxaa ka soo wareeg wuxuu dhahay ayaa iga kaa qabanaya gameka horteed. Aye, ayaa iga kaa qabtay. Marka Khadiija Mulla dagaalka maxaa u soo geli weyday? Koombadii waxaa urinaysay caawa ku celinaysa 300 libaax, koombada urinaysa waxaa u soo geli weyday. Mise jid waaqa bildhaantooda aragtay waxay samaynayaan? Marka Khadiija Mulloy, markaad meelaha qoraallada ku qoraysid ee hadallada ku qoraysid, waa inaad is adkaysaa. Soomaalida waxay tidhi ama afayfar lahaw ama adkaysi dambe. Waa inaad xiniyaha raggoo kala yeelataa niyo. Anigu qabiil iyo waxaas ma hoos galgalo. Qofka qabiil iga hoos galana uma hoos gala, qabiil iyo wax uma wataagsadaba aniga. Qofka anigoo bahdili kara oo koombadiisa iyo tuugsigiisa iyo noloshiisa lifeka ah ee realiga ah ku bahdili kara, wax qabiil iyo wax inaan ka hoos gala maaha. Laakiin xalay sidaasaad lifekayga ugu wareegaysa. Garyaqaan Mrs 9 million waxa waad u qaban weyday, kii kalena waxa waad u qaban weyday, xaggaygii waxa waad ka guri weyday. Maxaad bedeli kartaa? Waxba. Jidwaaq power, Daarood power, cabsi cabsiya meesha ka socota. Maxaad bedeli kartaa marka? Waxba. Marka Khadiija Mulla waxaa ku leeyahay adigana caawa guul baan kuu rajaynaya. Horta walaashay gabar akhlaaq badan oo walaashay akhlaaq badan baa tahay adiga. Gabdha gabar haddaan lahayd gabdhaha akhlaaqda badana kugu dari lahaa.